Fiicantiin nimanyow, maanta aad baan u faraxsanahay. Saan moodayay say noqoto way kala tahay. Horta khayr Allah na siiyo. Mahad oo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugan tahay. Ilaahay annagoo caafimaad qaba isku kan keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Governor Nadiif oo labadan qol nagu deeqa. Dad badan baa raadi way waayeen. Wasiirka, Chief Officer Cabdi Cali iyo directorgiisa, gabadhan abtigu ay Fawziya, subcountyga iyo dhammaan intaas la wada shaqaynan, ayagana waad mahadsantihiin. Radio Bombi horta mahad 1001 jeer waan ii mahad celinaya. Maasha Allah. Macalinka ugu fiican Baraki Ward ba haysatiin. Markaan iskuulkan furayne, Laamgiyat iskuul baan ka furay, Daadfarowna isku mar baa la furay. Saas ma ogtiin? Ya markaad iskuullada tagto hataa waxaan la qoray ma laha. Macallimiinta isku si maa soo maaha. Macalinka ugu fiican ba haysateen. Macalinkan baa saas ahaan jiray, berigu Afweyne ka shaqayn jiray. Chief officergan macallin buu ahaa, saa ma garanaysid? Dhuujis hata uu ka shaqayn jiray. Axmed Bashiir intuu dowladda gelin headmaster wuxuu ahaa Afweyne Osama. Markan macalinka ugu fiican baad haystiin, asagii aamiin, Allah ni tuso. Meeshaan ka imaanay meelaan taagana waad aragteen. Soonka hadda soonkiisi yaan Duqu Maxamed Cabdullaahi hadalnay, iskuulkaan ka hadalnay iyo macalinkan iyo Daadfarow, macalinka Daadfarow adoomay isku mar baan qoray. Wiila soo hadla, waxaan dhahay iska samar, wax kas waa lagu samraa. Ilmaha maanta marka la dhaho ma ordaan, soo saas ma caloosha lagu siiqi, waa la gurgurani, waa la kufi, ka dambaa la soconi, markaasaa la ordi. Maantana meeshii baan taagan. Ilaahay wuxuu xukumay Daadfarow igala hor dhisay, laba qol bay ku taagantay. Laamgiyataan igala hor dhisay, laba qol bay ku taagantay. Ilaahay iniga wuxuu nii kasay afar qol, sideedana xilkii intaan ka degin insha Allah waan dhammaynaynaa, sideed qol baan ka dhigi doonaa. Ceelkii baan ku hagaajinay Save the Children. Dhanaanka hadda xoolaa noo cabaa, dad baa biyahaas la meeshan uu iilow joogo. Ilaahay baa noo kasay iskuulka, Ilaahay baa noo kasay. Maxaa noogu xigaa? Istaal. Sanadkan intay dhammaanin hadduu Ilaahay Allah subxaana wa tacaala yeelo, ma iskuulkaan dhammayn doonaa mise istaal baan dhisi doonaa? Annaga ma ka tashan doonaa. Laakiin ani hadda qalbigay waxa ku jira waxaa waaya Biyo Bombe istaal in loo yeelo sanadkan dhammaadkiisa, isbitaal gaar. Waxyaala aan lacag u baahnayn baa jira. Macallin waan keeni, mwalimu, taamkan gudihiisa macallin baan sugaynaa, macallin dowladda, gaal islaan midku noqdaba macallin waan kugu soo dari. Iskuulkan qalabkiisa oo dhan waa bilaash. Qalin ma gadan kartid, buug ma gadan kartid. Adi ilmahaada saliidda iyo saabuunta ugu dadaal, dhar fiican u xir, wixii kaloo dhan intaa ugu horeeya. Hadduu primary noqdo iyo hadduu ECD noqdoba, qalin ku filan iyo buug ku filan anaga waan haynaa. Saasaad ogaanaysid. Waan soo gaabin, waa la kullaadee. Aakhara nin kasta camalkiisa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, iqra kitaabaka, nin kasta kitaabkiisa gacanta laga gelin, akhrisaa lagu dhihi. Soo saas ma? Ani shantayda sano waxaa ka dhiman sanad iyo 8 bilood. Markaan nii imaado, Geeliyow maxaad qabatay iyo Geeliyow maxaad keentay dhah, ila xisaabtama. Buug iyo qalin baan qaadan, markaasaan dhihi waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxan waan ka gaabiyey, waxan baan yeelay, waxan baan yeelay, waxan baan yeelay. Laakiin haddaad dhahdiin ani Cusmaan Kheyr baan afwax baan, anigana waxaan ku dhihi fuqududu baan, afgaab baan, kabtaasaan kala joogayna. Haddii aadna aan wada shaqaysano oo madaxweyne aad doorteen, madaxweyne weligiin ma aragteen? Madaxweyne ma aragteen? Senator baad doorteen, senator weligiin ma aragteen? Women rep baad doorteen, weligiin ma aragteen? MP-gina weligiin ma aragteen? Governor weligiin ma aragteen? Ya ninka ugu tabar yar, ugu dhaqaale yar baad xagxaganaysa sida Xasan Geeli. Nimanka dhaqaalaha ay lacag tahay magacooda wax sheegay mala. Marka kursigan xun ee nyaanyoga, kursigan waxaa loogu talagalay in lagu buuqo oo lagu hadlo oo xaqin lagula soo rido. Waxaa yeelay ani hadda lacag aan mahay, MP CDF haya, governorga waa madaxweyne, lacag buu haya. Women rep waxay haysaa wax la dhaha NGAAF. Waxaan lacag haynin waa senator iyo MCA. Madaxweynahana dowladda oo dhan baa isagaa maamulaba. Markan hadalka waan igu badiyey. 1001 jeer waad mahadsantihiin.
Ani mar walba garabkiinaan ahay. Madaxda waxaa la rabaa in loo soo duceeyo, anigana inaan loo soo duceeyo. Insha Allahu, kuleel iyo abaar baan haysaa, abaarta Allah naga soo bixiyo. Roob khayr Allah na siiyo, roob khayr Allah na siiyo, raxmadda Ilaahay Allah na siiyo, roob raxmad badan Allah na siiyo, ummadda Allah soo qaboojiyo. Bil soon baa soo socotaay, bil barakaysan Allah nooga dhiga, bil barakaysan Allah nooga dhiga, ajirkeeda Allah na siiyo, caafimaad aan ku cibaadaysan Allah na siiyo. Ilmahan yar aan u murgeyna, aan u shaqaynayna, ilmahan ilmo dhowrsan Allah nooga dhiga, Allah noo toosiyo, Ilaahay ha noo barbaariyo. Kulligeenba qalbiga aan isku furno. Bil Ramadaan, Ramadaan berri unbaa waa inay ka dhimanta, ama Arbaco noqon ama Khamiis buu noqon. Aan isu soo cafino.
Chief Officer, MCA, ECD Coordinator, Quality Assurance, Sub-County Admin, all protocol observed. Waxaan umaleynaa magaalada markaa bilaabayseen, waxaan umaleynaa diina ku bilawday soo? Magaalada markaa bilaabayseen, waxaan umaleynaa diina ku bilawdeen. Because waxaan arkaa macallin fiican aa hesheen. Diin haddana ku bilaabin, macallin fiican mina heleen. Hay macallinkan, macallinkaasay ku reebaysin. Macallinkan inaad reebatiin aan rabaa, macallinkan inuga tegin. Nin walbo waxaan rabaa bil kasta xoogaa neef ari macallinka hala siiyo. Ha. Ha, roob ma ku dhaco. Macallinka ari haddaad siin waysin, wuu iska tegi. Iskuul ka fiican uu tegi oo naga tegi.
Salaamu calaykum. Marti sharafta, Chief Officer, Director, dadweynaha, Senior Chief, ward adminka. Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin, qoraxdan oo kulusha. Magaaladan waa magaalo barakaysan, khayr Allah ina siiyo. Magaalo hadda intan degan oo maaragtay waqtigaa yar degan oo jirtay oo intan oo kalaas haysato way yarta. Xasan, waxaan rabnaa annaga kiisa annaga keenaynaa. Xagga hadday 100 kuusaan, hadday shan kuusaan, annaga nooma taalo. Annaga keenaynaa. Asagana waxaan ka codsanaynaa kii aan rabne. Kii aan rabne. Soo ma garanaysid? Haa, Xasan asagana kaa inuu noo keeno. Sidaa u kala bedelo. Chief, soo dhawow, waa mahadsantihiin.
Marka dadaal inta ugu dambaan dadaalaynaa, laakiin annaka hadda waxaan nii dhisnay labadan kalaas oo solar leh iyo musqulahaas, sababtoo ah ilmahan ay inay musqul ku iyo muxuu ahaaye kalaas haddii la dhiso musqul la'aan waxaa waaye waa iska yara dhib badan tahay. Marka inaad taas ogaataan. Waxa kale, buugtan aan hadda keennay waxaa ugu talagalnay ilmaha nurseryga, ECD la dhahaa. Ilmaha nurseryga waa ilmaha 6 jir iyo inta ka hoose, wixii 6 jir ka hoose. Ilmaha waa ilmo yar, ilmaha weyn oo ordayin oo geedaha ka boodayin lamid ma aha. Ilmahaasay il gaar lagu sii fiiriyo oo aad loo ilaaliyo yaan maaragta rabnaa. Sababta oo u keennay buugtan, waxaan garanaynaa ilmahan hataa buugta in loo ilaaliyo waay, waalidku u ilaaliyo. Musqusha markay aadaya in laga warhayo waa ilmahan, inay ilmaha kaleeta maaragtay ayaga isku mid laga dhigin. Waa ilmo yar oo had soo korayo, waana meesha ugu daran oo ilmaha markii la kobcinayo oo la soo korinayo, meesha ugu daran bay joogaan. Maxaa yeele waxyaabo fara badan ay fahmayna jira ilmaha oo la rabo in la fahamsiiyo. Sidaas darteeda macallin ECD a meeshan aan keennay, macallin ilmaha yaryar shaqo ku lahaan keennay, waxaana u keennay inuu ilmahaasay u aqriyo. Nin walba shaqadiisa si la raba ha loo qabsado. Ninaana shaqadiisa qabsanaynin, muxuu ahaaye, wax xiriir oo walaalnimona dhex taala ma laha. Xaqaada gudo, ilmaha carruurta lagu keenay aqoonsi u hagar bax. Yaanan maqlin macallin baa iskuulka laga waayay iyo macallin baa si maya, taas ma ogolaanayno. Meelaan joogno, sub-county walba ha ahaata, macallimiinta waxaan rabnaa inay shaqadooda qabsadaan, carruurta xaqooda ay siiyaan. Carruurta haddaan usoo noqdo, carruurta waxaan u sheegayaa maanta intanaad la egtihiin, berrina waad weynaan doontiin, meesha annaga aan taaganaad imaan doontiin. Dadkii madax u noqon lahaa waddanka waa ininka. Hadda dadaalka bilaaba. Dugsina yaa lagugu qasbin, iskuulna yaa lagugu qasbin, adoo socoto oo iswado tag. Waxaan rabnaa heer inaan gaarno Soomaali haddaan nahay, ninka geela raacay uu akhris, sida wax loo akhriyo iyo loo qoro uu garan. Ma aha akhriska inaad akhrisanayso inaan xoolo ku helo mase aan shaqo ku helo, ma aha. Akhriska waxaa loo akhristaa inaad cilmiga hesho oo dadka cilmiga aad Ku hogaamin karto. Inta cilmi badan say yihiin waad garanaysid. Marka ma weliga ha ku seexanin waxaan u akhrisanayaa inaan shaqo helo. U akhriso inaad cilmi hesho sifa dadkaada aad u hogaamiso. Wax kaa xigo ma laha inaad maaragtay aad madax noqoto. Wax kaa xigo ma laha inaad dadka hogaamiso adigoo maaragtay shaqo dowlad haysin. Wax kaa xigo ma laha inaad noqoto qof xoolihiina raaci cilmina leh. Marka waxaan kaloo ka codsanayaa culummada meesha joogto. Culummada aan rabaa inaan la hadlo. Walaalayaalow, ha dhihina ilmaha, ha dhihina iskuul ma aadi karaan. Ilmaha iskuul ma aadi karaan ha dhihina. Cilladda weyn oo naga haysato Soomaali haddaan waxaa waaye, ilmaha meel loo oodi waxaa la dhihi Qur'aan bay baranayeen, iskuulna waa laga reebi. Qur'aanka yaa kuu diidaya? Hataa iskuulka dhexdiisa Qur'aan waa lagu akhrin karaa. Ninka meesha meesha waa macallin, yaa ka reebi? Ninka meesha headmasterka waa nin Islaam ah, soo maha? Qur'aanna wuu aqaana. Midka hadda aan keen waa macallin, Qur'aanku aqaana. Dugsiyaa jira. Qof Ilaahay abuurto oo kaa reebayo ilmahan inay Qur'aanka barta ma laha, laakiin ilmihii iskuulka yaa laga reebi? Waa cilmi muhiim ah haddaan rabno inaan la noolaano dadka adduunka joogo. Takhtar baa u baahannahay, macallin baa u baahannahay, injineer u baahannahay. Ilmihina iskuul inaan geyna ma aha sabab, sabab ma noqonaysa saa. Dhibaatada hadda na haysato iskuullada badi qof Soomaali kuma arkaysa, maxaa yeele iskuulladii training macallimnimadii may soo qaadan. Maalin hore hadda markuu wax yar dhaco macallimiintu way cararayeen, soo min arkin? Wixii macallin oo waddankan u dhalan wuu carari, adigana macallin ma haysid, maxaad fali marka ilmaha yaa rabta inuu ku akhriyo? Marka inaan waqtiga sii nagu sii daahiyo ma rabin. Waxaan iga codsanayaa nin walbow inaad dadaal muujinno, iskuulkan hadda maanta aan furna laga faa'iido, ood ku mahadisaan Ilaahay, ood ku mahadisaan cidda nii dhiste. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh ee noo imaatay, u weyn yahay chief officerga education, directorga Mheshimiwa Gele, sub-county administrator Shafici, our coordinator Fawzia, waalidiinta, ardayda iyo maamooyinka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mheshimiwa Gele wuxuu dhahay Baraki, reer Baraki bartuu dhahay DO-ga ward adminka, laakiin waa intuu socdo waan garab socdo, dadku way garanayaan, Maxamed, dadkan hadda way garanayaan. Laakiin inta badan waxaa ahay nin hadal badan mihi, ruux hadduu hadal badan sidii Geele oo kale ilii baran lahaa. Intaan baa maaragtay ruuxii garan waayena ama sidaan ku agmaraayan baa keentay, ka raalli ahaada. Waxaan rabaa horta, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Meeshan waxaan u malaynaya Gio Bombi, Maxamed Deri baa inta badan birta moogta. Hadda Afweyn markaad tagto, biro dhaadheer oo waxaa ku xiran Safaricom, wax waa lagu tilmaamsaa soo meeshan magaalada ninkan bay ku tilmaaneed. Waxaa Ilaahay mahadiye oo maanta maaragtay farxad iyo reereyn noo ah inaan maanta aan imaanayna macallinka oo aan keenayna. Geeley hadalkiisa waxaa ka mid ah iskuulka dhista, deerka bilaaba, bahal yaro bokamore sameyn. Maantana waxaan haysanaa afar galaas. Horta waa inaan dowladda noo qabatay shaqadaas inaan u mahadcelino waay. Maxaa yeelay qofka biniaadamka wuxuu ku qabto waa inaa sheegto. Dowladda county government shaqo fiican bay noo qabatay. Waxaan kaloo aad ugu farxay ninka macallinka ee haysataan waa macallinka ugu wanaagsan macallimiinta Baraki inta marka laga hadlo. Iskuulo badan baan qabnaa. Meeshaad markay carruurta na soo hor istaageen, Gio Bombi intay jirto waqti soo Gio Bombi da'deeda aad bay u yartay. Gio Bombi iskuulkeeda waqtiguu bilowday iyo waqtigii ilmaha hadda say macnaha waxa ka soo baxaya. Horta waxaad qalbi gashataan oo ku farxdaan oo ogaataan ilmaha haddana hortaagnaa intan yaryarkay joogaan waxay deeqi doonaan Garissa County oo dhan ama Kenyaba. Maxaa yeelay ilmaha markay wax bartaan, ruux markuu wax barto dadka oo dhan buu anfici. Nin kasta buu kusoo gaari. Maxaa yeelay ninka dhakhtarka qabiil ma daaweeyo, dadka oo dhan buu daaweeyaa. Ninka injineerga qabiil wax uma dhiso, dadka oo dhan buu wax u dhisaa, soo marka horta kuwan anaga anfaci, Ilaahay kuwii anfacaan ee wax bartaan Allah nooga dhigo. Inagana waxaan rabnaa reer Gio Bombi, Biyo Bombi, wanaaggan bilowday, nii bilowday inuuna meesha asaga ku istaagin oo macallimiinta garab la siiyo. Maxaa yeelay macallimiinta haddii garab la siiyo, geedka haddaa waraabiso maxaa ka soo baxa? Wuu ku anfici. Hadduu geed miro dhala yahayna miruu dhali. Macallimiinta haddii la support la siiyo, waxaa imaani inay miro dhalaan sida hadda inoo anfaceen.
Ninka hadda Biyo Bombi, marka Biyo Bombi ninka aqaanin iskuulka wuxuu moodaya iskuul hata kii Afweyne iyo kii Baraka ka weyn runtii, laakiin ma aho iskuulka uu da'diisiyo wax dhex yaallo ilaa carabka maarata ayaa nagama raaciyo, maasha Allah. Marka aniga waxaan leeyahay dadaalku uu bilowday, mas-uuliyiintii countigana way nala joogaan, codsigiinana way maqleen. Marka anaga waxaan rabnaa dadaalka asaga meeshan oo ka socdo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maaragtay aan aad ugu mahad celiyo martidii waqtigeeda noo soo hureen. Qofka hadduu intuu ku imaado, qofka siisa markuu ku dhegeysto buu garan karaa wax ku hayo. Ruuxaan la wareysan ma la ogaan karaa? Marka waxaan leeyahay martida soo dhawaada, Baraki ku soo dhawaada, Biyo Bombi ku soo dhawaada. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah.
Intaan hadalka hor u gelin, waxaa ila socdaa wiil oo asagana Shanta Abaq quality assurance. Intaan hadalkayga aan bilaabin, asagaan soo dhaweynaa. Maxamed, welcome. Dadka salan.
All protocol observed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maxamed Xasan baa lidhahaa. I'm the sub-county quality assurance officer. So macalinkiina ayaan la shaqayni. Anything oo book, class, textbook, chalk ku saabsan, aniga ninkan baa isla xiriireynaa. Cabashadiinana dadkan baan u dhiibeynaa. Marka macalinkii waxaan leeyahay inaad ila shaqaysid baan rabaa. Insha Allahu khayr badan baan ii rajeynaya.
Intaa kadib, awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin taariikh gashay reer Biyo Bombi. Markaan saaka soo socdo waxaan la Biyo Bombi, markaan saa umaad waxaan dhaha, aamin biyo qabow meeshan ma laga heli? Daayir baa wuxuu yidhi fridge baan ku dhex gelin doonaa. Meeshan waxaan maray 2018-kii annagoo research qaadayno. Meeshan wax ku yaallay ma jirin, meel iska raamay ahayd. Mar dhexdaasaan soo maray, Musey kheyr Allaha siiya baan said iila soo xiriiri jiray. Hadde sheekh tolkiisa kama jirna dagaal le moogta. Ninkan baan Baraki xoog uga soo qaaday anoo nina u sheegin. Biyo Bombi horta asaaskeeda dadka ku jira ayaan ka mid ahaa. Marka maasha Allah, maanta meel dheer ayaa mari haysiin. Iskuulka hadda markaa fiiriso heer sane, iskuullaha barkooda magaalada ku yaalaan Biyo Bombi uma dhawaan kabisa. Horta midaana waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka qabaanqaabaha kulli inigaa mahadda iskale. Wax yar baan idigu darsan rabaa. Iskuul markii la dhaho saddex buu ka kooban yahay. Iskuul magaca uu ka sameeyey, laakiin saddex buu ku taagan yahay iskuulka. Iskuulka waa dhagaxa markii digsiga la saarayo, meeqa dhagax baa loo dhigaa eelaha? Saddex dhagax. Eelaha hadday hal dhagax hadday laba noqdaan, eelaha muu ku kari, muu ku istaagi? Iskuulka wuxuu ka kooban yahay waalidkii, macallinkii iyo ardaydii. Macalinka maasha Allah Jacfar waa nin yar waaye, dadaalkiisa said baa anaga maanta noogu farxay. Allow awoodda aan qabo Madarkada Madarkaa ugu dara, laakiin awoodda waa meesha ku jira. Marka macallimiinta dadaalkooda way hayaan. Macalinka markuu soo dadaalo, macalinka markuu dadaalo, waalidkana waxaa la rabaa inuu dadaalkiisa asagana uu muujiyo, waayo ilmahan indiga idiin imaanayin. Macalinka intuu ka dadaali, waalidkan ilmihii buu cudda kasoo tabaantaabin, soo maha? Marka iskuulku sidii wuu ku kobci. Haddii waalidkii, macalinkii, ilmihii ay istaagaan, maanta hadda hanaanka meeshan ka muuqdo waa dad isku maran baan arkaya, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, waad soo dadaasheen. Mirahan iyo geedkan aad soo abuurteenna ha iskaga dheelina. Ilmaha iskuulka lagu reebo, cunuga cidda jooga iskuulka ha la keeno. Iskuul iyo dugsi waan isla akhrisan jirnay, soo ma annaga? Aniga anoo Madagasha primary ku jirtaan, salaad subax soo kalnaa oo cashir dugsi aan qaadan iyo haddana iskuulka geli jirnay. Diinta iyo diinta inay lama dhihin iskuul yaa la akhrisanin. Iskuulkana cunuga aduu ku anfaci, diintana dee gacanta midigta aan ku haynaa, soo maha? Marka ilmaha isku dugsiga dhawaanahan dagaal baa ka jira, haddaa fiirso xagga dugsiga. Dugsigan ha loo dadaalo, ilmahana iskuulka akhristaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya maamooyinka. Meeshan hadda markaa fiiriso wiilasha badan, gabdhihii aw, gabdho lama dhala miya Bula Biyo Bombi? Gabdho ma dhashaan miya? Gabdhaha yaa la gacmo bixinayn, gabdhaha yaa la gacmo bixaynin. Gabar ninkii gabar dhala wuu gablama miyaa la dhihi jira? Laakiin hadda arrintii way beentowde. Islaantii gabar dhashay iyo ninkii gabar dhala unbaa guul ku taagan. Marka gabdhaha loo dadaalo, gabdhaha iskuulka ha la keeno, ha la waaniyo. Mideeda kale, ilmaha yaryar, ilmahan waalidkow ilmihiina la sheekaysta. Adduun fasahaad baan ku jirnaa. Ilmaha ma la sheekaysatiin? Cunugaada markuu cidda tago habeenkii inta ag fadhiisata, "Ayo, maanta maxaa soo aragta, maxaa soo maqashay?" ma dhahdin. Ilmaha lala sheekaysto. Waqti xunoo fasahaad baa la marhaya. Iniga hadda waana yara dhaantiin, laakiin kii xumaay telefoonka uu idinla yaallaa, soo maha? Ilmaha lala sheekaysto. Waqti xunoo fidmaan la mari hayaa. Ha la dadaalo, Allaha la isku xiro, diintana gacanta midigta lagu qabto. Midda u dambaysa, reer Biyo Bombi, waxaa dardaaranka safarta dambe markaa imaan inay kalaasiyaan kulli buuxaan. 40 kalaas la soo buuxiyo. Kalaasiyaan haddaa soo buuxisiin, wixiinoo dhanna wuu soo daba dhammaan. Mr. Amiin, ninkan iskuulka aad buu ugu soo dadaal, isagana il Il axran ha lagu fiiriyo, waayo ninkan iskuulka ninka as-aasay ee geed u hoos fadhiisto waa asaga, soo maha? Ninkana ha la ogaado. Bana chief officer, alaabtan hadda aad aragtiin countiga keente uu hogaaminayo chief officerga. Kalaasya markii noo niidhisa, chief officer wuxuu dhahay kalaas angegan dadku ma geen karna, soo maha? Waxaan oo dhan haddee xoolo iyo hanti unbaa ku baxday. Dadki keenana haddee ayagana abaalkooda Allah gudo. Waa inaad u mahadcelisiin our excellent our governor. Waxaan oo dadaal leh iyo wax dad badan oo raadiyo waayeen baa jirta, soma? Marka reebiyo bombi galgaceel iyo jeceel niiqow unbaa intan oo alaab aad ku hesheen. Governorna kheyr Allah siiyo. Abtigay Xasan Geelayn asagana waxaa leen madaxiisa Allah raajiyo, il naxariisna ha lagu fiiriyo. Inkastoo abtigay uu yahay siyaasa inaan ka hadla marina, laakiin duqaa ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.